Haddii 17kii Dhulbaante ee halkan joogi jiray wax badan oo ay ummadda tari jireen ama ay qaban jireenna aanay jirinin, la soo xulo nimankii Somaliland ka yimi ee madaxdii ugu sarraysay ahaa ee shalay markaan anigu wasiirka ka ahaa Puntland igula kaftamayey, adiguba xaafad baad joogtaa, annaguna dee xaafad baanu joognaa, aan isdayno, in ay jaanis fiican helayaan oo ay ku marmarsiyoodaan in xildhibaan oo dambe oo Dhulbahante matelaya aan loo soo xulin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay baa mahadoo dhani u sugnaatay maanta ina kulansiiyey. Waa idin salaamayaa bahda saxaafadda, odayaasha ii soo dhoweeyey, eerboorka igu soo dhoweeyey, shaqadoodii iyo hawshoodii nacyiiga soo baxay, aad baan idiin salaamaya. Intaa markay aan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan. Waxaan ugu mahad celinayaa waxa weeye doorka shariifka ah ee sare ee ay ka qaateen difaaca dalka, ay ka qaateen odayaashaasi iyo xoraynta dhulkoodii muddada dheer jabadda SNM dadka ku leynaysay. Aad baan uga mahadnaqayaa, aad baana dadku dal iyo dibadba naciyey idinku hayaa wanaag iyo karaamo intaba. Waxaan mar labaad u mahadnaq celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii ka shaqeeyey nidaam nacay muddo badan aan cid horay wax weyn uga soo qabatay, inkastoo rag bilaabeen aanay jirin demoqratisationka ahaydna runtii in maanta oo aynu 25 sano jiro Puntland in lagu dhaqmayo nidaamka qof iyo cod. Nasiib darro waa la isla yar fahmi waayey. Waxaan ugu mahadnaqayaa doorka kale ee waxgaradnimada ah ee madaxweynuhu qaatay ee u tanaasulay dadkiisa iyo dadkiisa inaanay dhicinin khalkhal siyaasadeed iyo wax dhibaatay aanay dhicin. Madaxweynaha waa uga mahad celinaya. Intaa markii aan ka gudbo, maamulka Khaatumo oo isaga aan dhowr goro hore xaflado iyo miidiyahaba aan uga mahadnaqay madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, golaha baarlamaanka ee Khaatumo State, haddana waayana waan u mahadnaqayaa. Waxaa waayahan badan socsoconayay maamulkaasoo dowladda federaalkuna aqoonsatay, Puntlandna ay aqoonsatay, horey u aqoonsatay, iyaguna is aqoonsaday oo horay ugu dhawaaqay inaanay Puntlandna ka tirsanayn, Somalilandna ka tirsanayn, ay yihiin maamul iskii isu taagay oo la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia. Nacyo waa ugu hambalyanaya iyagana. Waxaana leeyahay doorka ah soo xulidda baarlamaanka Puntland, inkastoo dhaqanka iyo maamulka Khaatumo ay go'aanka leeyihiin, haddana aniga gaani ahaan aragtidayda waxaan qabaa in xildhibaanoo dambe oo Dhulbahante matelaya aan loo soo xulin Khaatumo sideeda horey loogu aqoonsaday, iyaguna isu aqoonsadeen oo bishii labaad 6deedii ay 33kii guddiga ahaa iyo odayaasha dhaqanku isimadu ay caddeeyeen, madaxweynuhuna ku raacay markii uu joogay Xamar ku sugnaa iyo dhowr gooroo kaleba, in loo daayo talada Khaatumo, taladeeda loo daayo. Waxaan kaloo ugu hambalyanayaa madaxweynaha inuu dib ugu laabtay doorashadii 66ka ee aad moodaysay in qolyaha mucaaradkii ku faraxsan yihiin in la qabto doorasho 66 oo ay tahay 66ka. Waxaad moodaa Khaatumo inaanay horeyna u caddaysay oo u sheegtay inaanay ka mid ahayn baarlamaanka la xulayo ee Puntland loo xulayo Ee ay yihiin dowlad, nidaam iyo baarlamaan intaba ay leeyihiin. Haddii Eebbe iidankiisa leeyahayna ay tahay in Khaatumo lagu ixtiraamo go'aankaa ay horay u qaateen bulsho weynta Harti ee ka soo ciidantay min Baargaal ilaa iyo Etoobiya gudaheeda, ee ku dhintay, ee ku dhaawacmay, oo u dagaalamayey statekaa cusub iyo rabitaanka dadkaana aan la niyad jabinin. Waxaan anigu gaani ahaan aan arkaa in loo daayo masiirkooda, dadkaasna taladooda maamulka ay samaysteen iyo qolyaha dhaqanka looga dambeeyo. Bulshaduna waxay ku faraxsan tahay in maamulka la kala guro, wax kale oo badanna uu ka dhaxaynayo Puntland iyo Khaatumo State, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday ciidan tahay ay jiraysana.